Walaalayaal, waxa ayaan darraa colaadda Ceelafweyn ka soo cusboonaatay een Somaliland u kala hadhin mudankeedii iyo kuwoodii ugu sarreeyey, hadday madax tahay, hadday culimo tahay, hadday salaadiin tahay, hadday waxgara tahay, arrin iyo adduunba laysugu geeyo goobta Ceelafweyn. Haddana ilaa maanta inay halkeedii taagan tahay oo maalin walba dhiig cusubi uu daadanayo, waa ayaan darro ina haysata, waa dhibaato haddaan wax laga qaban inay inagu baahdoy amnigeenna waxyeesho aynu halis iyo khatar ugu jirno. Waxa waajib ku ah beelaha walaaladee degaankaa wada dega ee midina aanay meesheeda ka guurayn, ee gurigeedii ay degan tahay, ee dhal iyo dhasheedii ah, ee dhulku uu deeqaye uu wada qaadayo. Waayo waxa isku dirayaa waa shaydaan, laakiin daaqa iyo degaanka iyo dhulku waa ku filan yahay. Ilaahay baa ballaadhiyo o waasiciyey. Waxaa la gudboon markaa dadkaas inay ilaahooda ka baqaan, inay naftooda naar uga baqaan. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labadii muslim markay seeftooda iskula kulmaan ee ay iskala hor yimaadaan, iyadoo mid walba ka kale dilkiisa uu doonayo, kii wax dilay iyo ka la dilay labaduba waa ahlu naar. Saxaabadu waxay yidhahdeen: rasuulkii allow, kan la dilay garanay, ka wax dilay baan u jeedaa garanay, laakiin ka la dilay xaalkiisu waa maxay? Nebigu waxau yihi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Isaga laftiisu teello uma dhigan, wuxuu ku dadaalayay walaalkii dilkiisa, laakiin waa lagaga horreeyey uun. Waa isku mid markaa oo labadoodaba naartaa hanti u ah. Beelahaas waajib waxa ku ah in caqligoodu uu soo noqdo, inay Ilaahay ka cabsoodaan, inay naarta naftooda uga ba'aan, inay intii dhimatay dhimatay inta nool u taliyaan, inay dadka waxgaradka iyo culimada iyo dowladda iyo ummadda la talinasee nasteexa u ah inay taladooda qaataan, in ummadda Somalilandna aanay ka daalin ee ay u gurmato. Waayo dabkaasi intuu baxayo waa dab inagu wada baxaya. Qofka halkaa ku dhintay wuu inaga wada dhintay, dhibaatada halkaa ka dhacday way inagu wada dhacday. Gogol keliyaynu ku wada fadhinaa oo sallidaa nabadgelyada hadday wax ku dhacaan dee wayna wada saamaynaysaa, waayo meel walba waa la wada joogaa. Marka in laga hortago oo lagu dadaalo, lagu baxo oo arrintaa aada iyo aada wax looga qabto. Dowladdeennana Ilaahay khayra siiye, waa dadaashay oo hawshii hore iyo waxa weeyaan wixii arrin iyo adduunba ku baxay dee waa ku dadaashay. Maantana dadaalkii halkii inay ka wado oo aanay ka fadhiisan, weliba gaar ahaan cidda gardaran ee la keri laayahay waa la ogaan doonaa oo waa la garan, dowlad iyo shicib iyo culimo iyo cuqaal iyo waxgaradba. Qofka xaqa u joogsan waaya, qofka ummadda xurmayn waaya, qofka gardarre ka hadhi waaya siduu Ilaahayna amray, laftiisa waa in la edbiyo, dhegta lagu dhufto. Waayo qofka daalinka ah haddii waana ay joojin weydo, haddii waxu sheegu joojin waayo, waa in gacan dowladeed iyo haybad dowladeed uu ku joogsado. Waxa weeyaan qofka Ilaahay ka baqan waayey ee kal cabsooda yeelan waayey, dee waxa weeyaan awood dowladeed oo laga haybadaysto unbaa wax ka qaban karta. Marka dowladduna kaalinta ay ku leedahay ee ah haybaday lahayd dowladi inay muujiso waa arrin muhiim ah, oo awooddeeda iyo cududeeda ay ku kala badbaadiso oo qofka daalinkaa ay ku qabato waajib weeyi. Waayo Ilaahay baa yidhi: fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah. Labada qole isdiriray dhexdooda wanaajiya baa Alla uu yidhi oo heshiis ka dhex dhiga dhexdooda. Laakiin haddii midkood ta kale ku gardarooto loo taag waayo, la dagaalama oo dhinac keliya ka wada noqda taa daalinkee adyadda iyo gardarrada wadda. Markaa ciddii xaqa u joogsan weyda kulligeen waa inaynu dhinac ka noqonno, haddii dowlad la yahay, haddii culimo la yahay, haddii cuqaal la yahay. Gardarradu cid ma leh, gardarro waa gardarro, daalinkuna cid ma leh, daalimku waa daalim, garab waa inaan lagu siin. Walaalayaal, inaynu sidaa yeellaa innakay dan inoo tahay, ammaankeennaa ku ilaashamaya, masaalixdeennaa ku ilaashamaysa, cadowgeenna iyo dadka xumaanta dhexdeenna la doonaya ayaa fursadda iyo jaaniskay heli lahaayeen ka baaba'aya. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa ummadda islaamka ah Ee dulmiga iyo gardarrada isku dilaysa, Ilaahay boggooda burcada isku mariyo. Ilaahay ha isjeclaysiiyo, colaadda Allaha ka joojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda nabadgelye iyo ammaan Ilaahay ha dhigo. Innakana ammaanka iyo iimaanka Alla uu ina siiyey Allah ha inoo siyaadiyo, Allah ha inoo sugo, ha inoo xasiliyo. Wixii waxyeelaya dhib ku ah Allah ha inaga dhowro. Ka xasadka iyo xumaanta iyo dulmiga inala doonaya, Ilaahay isagaa awoodo arkaya, Allah inaga qabto. Ka nasteexa ah ee dadka iyo dalkaba la doonaya wanaagga, Ilaahay isagaa arkaya, ha u gargaaro, garab iyo gaashaanba ha u noqdo. Ummaddeenna amniga Alla uu siiyey Allah inoo siyaadiyo, amniga Allah inoo ilaaliyo, amniga Allah inoo ilaaliyo.